Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Waxaan ku dhex jirnaa weli qisadii Jacfar ibni Abi Taalib. Waxaa noogu soo dambeysay mar allaala markii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu soo gaaray khabargeeriyaadkii inuu yimid gurigii Jacfar ibni Abi Taalib. Intaa ka bacdina Jacfar naagtiisii qaalat Asmaa, Asma waxay tiri: falamaa aqbala calayna rasuuluullaahi, markii rasuulka Ilaahay dusheena uu soo qaabilay, ra'aytu khulaalatan ayaan ku arkay min alxusni, khulaala ayaan ku arkay, waa thoob raqiiq ah oo shifaaf ahoo murugta iyo tiiraayada xaggeeda looga qaato, oo tuwashixu wajhahu alkariim, wejigiisa kariimka uu markaa ku qarinaya nebiga. Fasarat almaqaawifu fii nafsi, nafsadeyda maqaawif iyo cabsi iyo murugi ayaan ku siryeystay, hayra annii lam ashad, waayo anigu ma rabin an as'alahu inaan ka su'aala can Jacfarin, Jacfar xaggiisa, makhaafata anoo ka cabsanaya an asmaca minhu, inaan ka maqlo xaggiisa maa akrahu, wax markaa xun oo dhibaato badan inaan ka maqlo. Waayasaan soo tilmaannay, way isdiyaarisay, ilmihiina waa u nadiifisay istiqbaal zawjaha alghaa'ib. Marka nebigana muruge ayuu gurigii ula yimid. Faxayaa wa qaala, waa salaamay nebigii dadkii joogay. Wa qaala wuxuu yidhi: i'tunii, ii keena, biwlaadi Jacfarin, Jacfar ilmihiisa. Fadacawtuhum lahu, waan ugu wacay ayay tiri. Riwaayad kale ayaa ku dartay nebiga madaxa ayuu u xiiray dhammaantood. Fahabbuu naxwahu, xaggiisa ayay u soo degdegeen, farixiina, ayagoo aad ugu faraxsan, musaqridiina, u soo degdegaya. Wa akhaduu, waxay gudagaleen, yatasaaxamuuna calayhi, inay nebiga dushiisa cariirinayaan, inay nebiga korkiisa soo cariirinayaan. Kullu yuriidu, mid kastana uu rabo, an yasta'hira bihi, inuu nebigu qayb kala qaato, inuu nebiga isti'haariyo, nebigu la kulmo asagoo markaa jecel. Fa akabba calayhim, dushooda ayuu nebiga madaxiisii u soo hoos dhigay. Wajacala, wuxuu gudagalay, yatashammamahum, inuu u soo dhowaanayo uu carfsanayo xaggooda. Wacaynaahu, indhihiisana tadrifaani, ay ka daadanayaan, min addamci, ilin, nebiga indhihiisana ilin ay ka socdaan. Faqultu, waxaan idhi bay tiri Asmaa: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay aan kugu furanaaye, maa yabkiiki, maxaa kaa ooyey? Abalaqaka, ma waxaa kaa soo gaaray, can Jacfar wa saaxibayhi shay-un, Jacfar iyo labadiisa saaxiib miyaa wax kaa soo gaaray? Qaala, nebigu wuxuu yidhi, qaala nacam, haa, laqad istushhiduu, way shahiideen, hada alyawm, maalintan ayay dhinteen. Cinda daalika, markaa agteeda, qaadat albasmatu min wujuuhi siqaar, qaadat albasmatu min wujuuhi suqaar ayaa ka muuqday waxoogaa dhibaato ah iyo caburnaase wejiyaalkii ilmihii yaryaraa, limaa samicuu, wixii ay ka maqleen darteed, ummahum, hooyadood oo tabkii ooynaysa oo watanshiju, kor u qaadaysa oohinta. Wajamaduu fii amaakinihim, waxay ku dhegeen ilmihii meelihii ay fadhiyeen, ka'anna ru'uusihim, sidii inay madaxyaalkooda adtayra, shimbir ay saaran tahay oo kale. Wax isdhaqaajinayay ma jirin. Amaa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay, famadaa, waa iska soo baxay, wahwa asagoo yukafkifu, tirtiraya, cabaaratihi ee cabaraatihi, ininta iska tirtiraya nebiga. Wayaquul, uu dhahaya: Allaahu makhluf, Ilaahayow u gadaal mari, khayran, khayr, fii waladihi, ilmihiisa. Allahu makhluf Jacfar fii ahlihi, Ilaahayow ahelkii Jacfar khayr u gadaal mari. Uma kabacdi qaala, wuxuu dhahay nebiga: laqad ra'aytu Jacfaran, Jacfar ayaan arkay, fi ljannati, asoo jannada ku sugan, lahu janaaxaani, laba garbood leh, mudarijaani biddimaa'i, oo dhiiggooda ku dhex sugan yahay. Waayo labada garbood ayaa laga gooy. Wahwa masbuuqu lqawaadim, uuna yahay mid ku raaxaysanayo ku dhex sugan jannada gudaheeda. Taasaan markaa arkay buu dhahay Jacfar ibni Abi Taalib. Qisadiisa ayaan meesha uga baxnay. Waxaan u gelaynaa Abu Sufyaan bin Alxaaris. Abu Sufyaan bin Alxaaris waa sayidu fityaani aljanna, fityaanka iyo shabaabka dhallinyarada jannada ku sugan sayidkoodii waaye. Qalla, waxaa yar, an attasalat alasbaabu, asbaabaha inay isku xiriiriso, bayna shaqsaynin, laba qofood, oo watuuthaqat alcuraa, xoogga xiriirka ka dhaxeeyana ay sugto asbaabaha gobol ka mid ah, bayna ithnaynin, laba qofood beynkooda, kamaa sidii Ittasalat ay u xiriirisay oo watawahaqad ay u sugtay bayna Muxamed bni Cabdillaahi salawaatu ullahi wasalaamun calayh iyo wa bayna Abi Sufyaan ibni Xaaris. Abi Sufyaan ibni Xaaris iyo nebiga bacdamaa ay ahaayeen laba aad isugu dheggan, taas ayaa asbaab keentay. Waayo, faqad kaana Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan wuxuu ahaa liddatan min lidaati Rasuulillaah. Lidda waxaa loola jeedaa qofka isku mar la dhalo, min lidaati Rasuulillaahi. Wa tirban min atraabihina waa la mid oo dad isku da ayay markaa ahaayeen. Waayo, faqad walada, waxaa la dhalay Abuu Sufyaan iyo nebigaba fii zamanin mutaqaaribin, wakhti isku dhow. Wa nasha'a, waxay ku soo koreen fii usratin waaxida, hal qoys ayay ku soo koreen. Wa kaana ibnu cammi nnabiyi, nebiga ina adeerkiisna waa ahaa, allasiiqi, ina adeerkaa laxmigaa. Fa abuuhu, waayo aabbihii waa Abuu Sufyaan Alxaaris la yidhaahdo, iyo wa Cabdullaahi oo waalidu rasuuli, rasuulka aabbihiisa salawaatuullaahi calayhi, ayaa akhwaanin, laba walaalo ahaa, yanxadiraani, ka soo baxay min sulbi Cabdilmutalib, Cabdilmutalib dhabarkiisa. Uma intaa ka bacdi inahu kaana akhan, walaal buu dhinac kale kala ahaa lilnabiyi, nebiyi Abaa Sufyaan, min alridaac, nuugmadana waa ku walaaloobeen. Waayo, faqad qadathumaa, waxaa nuujisay assaydatu Xaliimatu Sacdiya min hadyayhima macan, naasaheeda ayay labadoodoo wada jira ku nuujisay, meeshaasna walaalay ka ahaayeen. Wa kaana bacdu daalika kullihii, intaa dhammaanteed, sadiiqan, saaxiib ayay ahaayeen, xamiiman, xamiim u ah, lirasuuli, rasuulka salawaatuullaahi calayhi, qabla annubuwati, nebinimada ka hor. Wa ashadda annaasi shabahan bihi, dadka midka ugu ekaashaha badanna waa ahaa. Fahal ra'ayta, ma aragtay, aw samicta, ama ma maqashay, qaraabatan, qaraabo, aqraba, ka dhow, aw awaasira, ama ka xiriirin badan, amtana min hada aladii kaana bayna Muxamed bni Cabdillaah iyo wa Abi Sufyaan? Labadaa xiriirka iyo awaasirta iyo qaraabanimada ka dhexaysay kuwa ka xiriir badan ma aragtay? Waa maya. Lidaa, sidaa darteed, faqad kaana almadmuunu, dadka wax maleeya waxay ahaayeen, biabi Sufyaan an yakuuna bacdamaa saas uu yahay inuu noqon doono asbaqa annaasi, dadka midka ugu degdeg badan, ilaa talbiyati dacwati Rasuuliillaah, ajiibidda nebiga dacwada uu wado, wa asracahum, midka ugu degdeg badan inuu noqonayo, mubaadaratan ilaa itibaacihi, raacidda nebiga marka la raaco. Saasay dadku u malaynayeen. Laakina alamra, laakiinse arrintu, jaa'a, waxay ku timid, calaa khilaafi kulli maa yatawaqacahu lmutawaqicuuna, dadka wax malaysay wax u malaynayeen khilaafkeedaa markaa dhacay. Id waqti maa kaada arasuulu, rasuulku uusan sigin, calayhi salaatu wasalaam, yudhiru, inuu muujinayo, dacwatahu oo wayundiru, uu u digayo, cashiiratahu, xataa shabbat, ilaa ay hurtay, naaru daqiinati, xaasidnimadii dabkeeda, fii nafsi Abi Sufyaan calaa rasuulillahi uu qabo sala allahu calayh wasalam. Isla markii nebiga dacwadii uu bilaabay, Abaa Sufyaan naar xanaaq ah ayaa ka huray uu nebiga u qabay. Fastaxaalat isadaaqatu, saaxiibtinimadii waxay isku beddeshay ilaa cadaawatin, waaraximu, raximkii, ilaa qadiicatin, goosmo, walukhwati, walaalnimadii ka dhexaysayna, ilaa saddin wa icraadin, jeesasho ayaa ka dambaysay. Walaqad kaana Abuu Sufyaan ibnu Xaaris wuxuu ahaa yowma, maalintii sadaca rasuulu, rasuulku uu kor u qaaday, biamri rabbihi, rabbigii amarkiisa, faarisan, geesi ayuu ahaa oo min anbahi fursaani, geesiyaasha Qureysheed dadka ugu caansan ka mid ah, dikran, xagga xuskii sheegidda. Wa shaaciran, abwaan ayuu ahaa oo min acla shucaraa'ihim, shucaradooda kuwa ugu sarsareeya, kacban, xagga manqamada iyo maqaamka ugu sareeya. Fa wadaca sinaanahu, sayftiisa, iyo walisaanahu, carabkiisii wuxuu dhigay ama uu ugu talagalay u diyaariyey, fii muxaarabati arasuuli, rasuulku inuu la xarbiyo, wa mucaadaati dacwatihi, dacwadiisa inuu ku hor istaago. Wajannada daaqaatihi kulliha, in daaqaadkiisii, awooddiisii dhammaan uu isugu geeyo, linnikaayati lilislaami, inuu baabi'iyo ama uu dilo islaamkii, walmuslimiin, muslimiintaba. Famaa khaadat Qurayshun, Quraysh ma qaadin, xarban, dagaal oo didda annabiyi, nebiga ka soo horjeeda, ilaa kaana Abuu Sufyaan wuxuu ahaa miscaraha, kii hurinayay.
Walaa awqacat bilmuslimiina, adanku ma dhaceen muslimiinta, ilaa kaana lahu fiiha nasiibun kabiir, qayb weyn ayuu ku lahaa. Walaqad ayqada Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan wuxuu toosiyey shaytaana shicrihi, shicirkiisii shaytaankii la waday. Wa atlaqa, wuxuu furay, lisaanahu, carabkiisa, fii hijaa'i rasuuli, inuu rasuulku hujuum ku qaado salawaatu ullaahi calayhi. Faqaala fiihi, wuxuu ku dhihi jiray ama uu ku hadli jiray kalaaman, hadal, maqdican oo xun, faaxishan, fuxshi ah, muujican oo wax xanuujiya. Hadal shiciroo nebigu uu ku caynayo, dhib uu ku gaarsiinayo kaa ayuu tirin jiray. Wa taalat, waxaa dheeraatay, cadaabatu Abi Sufyaan oo lilnabiyi ugu qabay calayhi salaatu wasalaam, xataa qaarabat, ilaa ay u dhowaatay uu waday 20 caaman, 20 sano. Lam yatruk khilaalaha, uusan ka tegin gudaheeda, daraban min aduruubi alkaydi, waddo oo waddooyin dhagar ah oo lilrasuuli, rasuulka lagu dhagar falaayo, ilaa facala, waa samayn jiray. Walaa sinfan, iyo nooc oo min sunuufi aladaa, dhibyaalka noocyooyinkooda ka midoo lilmuslimiin la gaarsiiyo, ila ijtaraxahu, waa samaynayey. Wabaa'a bi'idmihi, dembigiisana waa qaadanaya Abu Sufyaan. Wa qubayla fatxi Makka, fatxu Maka ka hor, biqaliilin, wax yar, kutiba, waxaa loo qoray, liabi Sufyaan an yuslima, inuu iska islaamo. Wa kaana liislaamihi, islaamnimadiisa, qisatun, qiso ayaa ku jirta, muhiiratun, raad leh, wacathaa, ay warisay kutubu siira, wa tanaaqalathaa, ay soo guurisay asfaaru taariikhi, taariikhda safaryaalkeeda. Ee falnatruk, aan u dhaafna, lirajuli nafsihi, ninka naf ahaantiisa, alxadiida, sheekada, can qisati islaamihi, islaamkiisii habkuu u soo islaamay qisadeeda ha nooga sheekeeyo. Waayo fa shucuuruhu, dareenka uu biha qisada asaguu dareensan yahay ayaa acmaqu, xeel dheer, wa wasfuhu lahaa, tilmaanta uu noo sifaynayo, adaqu wa asdaqu, ayadaa run badan oo toosani. Qaala Abu Sufyaan wuxuu dhaha: lama istaqaama amru lislaami, islaamka amarkiisa markuu istaagay, oo waqara qaraaruhu, sugnaanshadiisii uu sugnaaday, oo washaacad, ay faaftay, akhbaaru, hadalladii, tawajuhu rasuuli, rasuulku inuu u soo socdo, ilaa Makka liyaftaxahaa, suu u furto, daaqad calaya alardu, dhulka cariiri ugu noqday buu dhaha Abaa Sufyaan, bimaa raxubat, ayadoo waasica. Wa qultu, waxaan is idhi: ilaa ayna adhab, xaggee aadaa? Waman asxabu, yaa raacdaa? Wa maca man akuun, yaan micigiisa noqdaa? Taasuu isweydiiyey. Uma kabacdi ji'tu, waxaan u imid buu dhahay, zawjatii, naagteydii, wa awlaadii, ilmahayga. Wa qultu, waxaan ku yidhi: tahaya'uu lilkhuruuj, war isbixitaan u diyaargarooba, min Makka, Maka aan ka baxno, waayo faqad awshaka, waxaa soo dhowaatay, wusuuli Muxammadin, Muxamed soo gaaritaankiisa Maka uu soo gaaraayey. Wa innii anigu la maqtuulun, waa laydilaa buu dhahay, laa maxaala, shaki kuma jiro, in adrakaniya almuslimuuna, hadday muslimiintii haleelaan, haddii muslimiinta igu soo gaaraan dhibkaan gaarsiiyaan ogahaye, waa laydilaa buu dhahay, ee soo baxa. Faqaaluu lii, ehelkaygii ilmahaygii waxay ii dhaheen: ama alaana laka, ama aana laka, miyaysan kuu dhowaan Abaa Sufyaanow, an tubsira, inaad arkayso, anna alcaraba waalcajama, carabtii cajamtu, qad daanad, inay u hoggaansameen, limuxammadin bitaaca, inay ateecaan, wactanaqad diinahu, ay diinkiisii galeen. Wa anta adigana maa tasaalu, kama zuulin miyaa weli, musiran, inaad ku taagan tahay, calaa cadaawatihi, cadaawanimadiisa? Wa kunta, waxaad tahay, awla annaasi, dadka midka ugu dhow, bita'yiidihi wa nasrihi, xoojintiisa iyo gargaarkiisa. Wamaa zaaluu, ilmihaygii kama suulin, bii aniguu yidhi, yactifuunanii, inay igu guubaabinayaan, calaa diini Muxammadin, oo wayuraqibuunanii, ay ijeclaysiinayaan, fiihi, diinka, xataa sharaxa allaahu, ilaa Ilaahay uu ku sharxay, sadrii, xabadkayga, lilislaami, islaamnimada. Faqumtu min tawin, isla markii waa soo istaagay. Wa qultu ligulaamii, ghulaamkaygii, addoonkaygii ayaan ku yidhi madkuur ahaa: hayi lanaa, noo diyaari, nuuqan, rati, wa farasan, iyo faras. Wa aqadtu macii, waxaan soo watay buu yidhi, ibnii Jacfaran, wiilkaygii Jacfar ahaa. Wa jacalnaa, waxaan guda galnay, nuqidu sayra, socodka inaan u soo dedejinayno, naxwa Abawaa'i, meesha la dhaho Abawaa, waa bayna Maka waalmadiina, maxal u dhexeeya. Faqad balaqanii, waxaa isoo gaaray, anna Muxamadan nazala fiiha, inuu meesha soo degay. Walama iqtarabtu minhaa, markaan u dhowaaday, tanakartu, waan is-inkiray, macnaa wejigiisu dabooshay, xataa laa yacrifunii axad, si uusan qofna ii kasin, oo hadday i fahmaan asxaabta, fa aqtul, lay dilo, qabla an asila, intaanan u tegin, ila annabiyi, nebiga xaggiisa, wa uclina islaamii, islaamkayga aan ku sheegin, aan ku iclaaminin, bayna yadayhi. Taas anoo ka cabsanaaya ayaan dadkii inkiray. Wa madaytu, waan soo socday. Amshiid Anigoo soo soconaya calaa qadamaya, lugahayga, naxwan min mayl, wax mayl oo kale ah, wa talaa'icu almuslimiin, muslimiinta ciidankoodana, tamdii, ay socdaan ayagana, muyamimatan, ayagoo u soo qasdaya, u soo socda, shadra Makkata, Maka dhankeeda, jamaacatan ithra jamaaca, ayagoo jameecaba jameeco kale raadkeeda ku soo taagan. Fakuntu waxaan iri buu yidhi, fakuntu waxaan ahaa atanaxaa mid ka leexda can dariiqin, waddadooda, jidkay ku soo socdeenaan ka leexday, faraqan, anoo ka cabsanaya, minhum, xaggooda, wa khawfan, waxaan kaloo ka cabsanaya, min an yacrifanii, inuu ikasa, axadun, axad oo min asxaabi Muxamedin, Nebi Maxamed asxaabtiisa ka mid ah. Wa fii ma waqti ana anigoo kadalika saa ku socda, iطalaca, waxaa ii soo muuqday, alrasuulu, rasuulka, fii mawkibihi, meesha uu joogay. Fatasadaytu lahu, waa u soo muuqday. Fatasadaytu macnaha barastu lahu, waa u soo jihaystay, waa isku muujiyey waay. Wa waqaftu tilqaa'ahu, hortiisa ayaan soo istaagay. Waxasartu can wajhii, wejigaygaan fayday. Famaa in mala'a caynayhi minii, nebigu markuu iga buuxsaday, famaa in mala'a, kama buuxsanin, caynayhi, indhihiisa, minii, xaggayga, oo wacarafanii, markuu i fahmay, xataa acrada canii, waa iga jeestay, ilaa naaxiyati alukhraa, dhinac kaluu iiga jeestay nebiga. Fataxawaltu, anna waa soo wareegay, ilaa naaxiyati wajhihi, dhinacii wejigiisuu aadiyaan imid. Fa acrada canii, haddana waa iga jeediya nebiga wejigiisa. Wa xawala wajhahu, wejigiisuu dhinac kale u jeediyey. Fataxawaltu, anna waa u soo wareegtay, ilaa naaxiyati wajhihi, dhankii wejigiisa uu jiray. Xataa facala dalika, ilaa arrintaa aan sameeyey, miraaran, dhowr jeer. Kuntu waxaan ahaa laa ashuku, midaan ka shakisanayn, wa ana muqbilun, haddii ani aan qaabilo, cala alnabiy, ana rasuula Allahi sayafraxu biislaamii, islaamkayga inuu ku farxi doono, wa ana asxaabahu sayafraxuuna lifaraxihi, asxaabtuna farxi asaga uu farxay inay la farxi doonaan, taasaan aqoonsanaa buu dhahay oon u malaynayay. Laakina almuslimiina, laakiinse muslimiintii, xiina ra'ow, markay arkeen, icraada rasuuli, rasuulullah jeesashadiisa, canii, uu iga jeestay, tajahamuu lii, tajahamuu ay cabasuu fii wajhi, wejigayga ayay kaduudeen. Wa acraduu canii jamiican, way iga wada jeesteen ayagoo dhan. Laqad laqiyanii Abuubakar ayaa ila kulmay, fa acrada canii, waa iga jeestay, ashadda alicraadi, jeesasha midda ugu daran. Wa nadartu ilaa Cumara, Cumar ayaan fiiriyey, ibni Khadaab, nadratan, fiirin ayaan fiiriyey, astaliimu biha, aan ku jilcinayo, qalbahu, qalbigiisa. Fiirmo aad aad u masaakiinnimo badan oo qalbigiisa jilcinaysaan fiiriyey oo ashadda. Fawajadtuhu, waxaan helay asagana, ashadda icraadan, jeesashada inuu ka darnaado, min saaxibihi, Abuubakar oo saaxiibkiisa ah. Bal inahu asagu aqraa bii ayuu ahaa, aqraa ay xarabahu calaya, mid igu soo diray, axad alansaari, nin ansaarta ka mid ah. Ninkaan ninkii muslimiinta iyo nebiga dhibi jiri waayuu ii dhahay. Faqaala liya alansaaru, ansaarigiyaa ii yimid oo wuxuu ii dhahay: yaa caduw Allaahi, cadowga Ilaahayo, anta aladii kunta tu'dii rasuula Allah, adi miyaa kii dhibi jiray rasuulka Ilaahay, wa tu'dii asxaabahu, asxaabtiisana dhibi jiray? Waqad balaqta fii cadaawati annabiy, nebiga cadaawada aad u qabta waxaad gaarsiisay mashaariq alardi wa maqaaribiha, waa qoraxda iyo meeshay ka soo dhacday meeshay u dhacdo. Wamaa zaala, kama zuulin oo ma joojin, alansaariyu, ansaarigii, yastatiilu calaya, inuu igu dheeraynaayo. Yastatiilu calaya macnaha yatadaawalu calaya bisabi washadmi waay, cay iyo inuu igu wado oo wayarfacu sawtahu, codkiisa uu kor ugu qaadaayo. Waalmuslimuuna, muslimiintiina, yakhtaximuunanii ay yanduruuna ilaya, isoo fiirinayaan, bicuyunim, indhahooda, wayusiruuna, ay ku faraxsan yihiin, mima ulaaqii, waxyaabaha aan la kulmaayo, ninka aan kala kulmaayo. Cinda dalika, markaa agteeda, absartu, waxaan arkay, cammiya, adeerkay Alcabaas, faludtu bihi, waan magan galay. Wa qultu, waxaan idhi: yaa cammi, adeerow, qad kuntu, waxaan ahaa, arjuu, mid rajeeyey, an yafraxa rasuulullah, inuu rasuulku ku farxi doono, biislaamii, islaamnimadayda, liqaraabatii minhu, isu dhowaashaan isku dhownaa darteed, iyo wa sharafii, sharafka oo fii qowmi aan ka leeyahay, inuu ku farxi doono. Waqad kaana minhu maa taclamu, waxaana ogey, waqad kaana, waxay noqotay, minhu, arrintiisa xaggiisa, maa taclamu. Fakallimhu, la hadal, fiya, arrinteeda kala hadal, liyardiya canii, suu iiga raali noqdo. Faqaala Cabaas, wuxuu dhahay: laa wallaahi, maya, Allaan ku dhaartay, la ukallimuhu kalimatan abadan, weligay kelimad makula hadlayo nebiga, bacda aladii ra'aytuhu, kii aan ku arkay ka gadaal, oo min icraadihi, jeesigiisa canka uu kaa jeestay ah, ilaa in sanaxtu fursa, inaan fursad u helo maahane, inaan toos ugu tago ma jirta buu dhahay. Waayo, fa innii anigu ajilu rasuula Allahi, rasuulka mid uu la weyn yahay ayaan ahay, wa ahaabahu, mid ka Hebaystaan ahay buu dhahay. Nebiga hortiisa ma tegi kari. Faqultu waxaan idhi: yaa cammi, adeerow, ilaa man takilunii idan? Yaa iga tegaysaa waayahe haddaadan adi nebiga igala hadlin, yaa igala hadlaayo macnaha? Faqaala wuxuu dhahay: laysa laka cindii hayru maa samictu, agtayda ma ahaanin ilaa wixii aan ka maqlay maahane. Fatakamalanii alhamu, waxaa igu buuxsamay buu dhahay haddana murug. Warakabanii alxusnu, tiiraaya isoo kortay. Walam albaf, ma daahin, an ra'aytu, inaan arkay haddana ibnu cammii, adeerkii wiilka uu dhalay Cali bni Abi Taalib waay. Fakallamtuhu fii amri, amarkaygaan kala hadlay. Faqaala lii Cali wuxuu ii dhahay midla maqaalati cammina Alcabaas, sidii adeerkeen Cabaas uu yidhi oo kale yuu asna i dhahay. Cinda daalika, markii agteeda, rajactu ilaa cammi, adeerkii Cabbaasaan u noqday. Wa qultu waxaan idhi: yaa cammi, adeerow, idaa kunta laa tastadiicu, haddaad tahay midaan keri karin, an tactifa calaya qalba rasuul, nebiga qalbigiisa inaad ii soo jilciso, fakufa canii dalika arajul, ninkaan iga celi bas, alladii yashtuminii, cayda igu wada oo wayuqriya annaasa, dadka ku guubaabinaya, bishadmatii, caydayda. Faqaala Cabaas wuxuu dhahay: sifhu lii, suu u yaalaa ninka ii tilmaamba. Fawasaftuhu lahu, waan u tilmaamay. Faqaala Cabaas wuxuu dhahay: dalika Nucaymaan bin Alxaaris Annajaariyu, ninkaas waa tilmaanta aad sheegaysa. Fa arsala ilayhi, adeeg ayuu u diray. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Nucaymaan, Nucaymaanow, ina Abaa Sufyaan ibnu cammi Rasuulillaah, adeerkii nebiga wiil uu dhalay waay, wa ibnu akhii, walaalkii cunugiisii waay. Wa in yakun rasuulullaahi, rasuulku hadduu noqday, saaqitan calayhi, mid u xanaaqay, alyowma, maanta, fasayardaa canhu yowman, maalin kaluu ka raali noqon doonaaye, fakufa canhu, iska dhaaf buu dhahay. Wamaa zaala bihi, kama suulin inuu ku celcelinaayo, xataa radiya, ilaa wiilkii uu raali noqday, bian yakufa canii, inuu i dhaafo. Wa qaala wuxuuna yidhi: laa acridu lahu bacda saaca, wakhtigan kadib wax dhibaato aan gaarsiinaya ma jiro. Walamaa nazala, markuu soo degay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, biljuxfa, meesha la dhaho, jalastu calaa baabi manzilihi, gurigii uu deganaa albaabkiisaan fadhiistay. Wa macii ibnii, wiilkayga Jacfara ila socday, qaa'imun, wuu taagnaa. Falammaa ra'aanii, markuu i arkay nebiga, wahuwa khaariju min manzilihi, asagoo gurigiisii ka baxaya, ashaaxa cannii biwajhihi, wejigiisa ayuu iga leexiyey. Falam ays min istirdaa'ihi, nebiga ma doonin inuu iga raali noqdo. Wajacaltu, waxaan guda galay, kullamaa nazala, mar kasta uu dega asagana, fii manzil, ajlisu, inaan fadhiisto, calaa baabi, albaabkiisa, wa uqiimu, aan istaajiyo, ibnii Jacfara, wiilkaygii Jacfar ahaa, waaqifan, asagoo taagan, biizaa'i, garabkayga. Fa kaana wuxuu ahaa idaa absaranii, markuu i arkay nebiga, acrada canii, waa iga jeesanay. Wa baqiitu calaa dalika, saasaan ku baaqi ahaa, zamaanan, waqti. Falama ishtadda calaya alamru, amarku markuu igu adkaaday, wadaaqu, wuu ciriirtoomay, qultu lisawjatii, naagteeda waxaan ku idhi: wallaahi layardayanna cannii, ilaahaan ku dhaartay waa iga raali noqon doonaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, ow amase la aakhudanna, waxaan qabsanaa, biyaday ibnii haada, canugeygaan ee kana gacantiisa, uma lanadhabanna, waa baxaynaa, haa'imiina, anagoo socona, calaa wajhayna, horteena u socona, fil ardi, dhulka, ma soo noqonayna, xataa namuuta, ilaa aan dhimano, juucan, baahi, iyo wacadshan, oon aan u dhimano, waa iska soconaynaa ani canugeyga. Falamaa balaga dalika, hadalkaas markuu gaaray inuu Abuu Sufyaan dhahay rasuul Allah, rakha lii, waa i calool jilcay marka nebiga. Walamaa kharaja, markuu ka soo baxay, min qubatihi, teendhadiisii, nadara ilay, waa isoo fiiriyey, nadaran, fiirin, alyana, ka jilicsan, min annadari alawali, daymadii hore. Wa kuntu waxaan ahaa laakiin arjuu, mid rajeeya, an yabtasima, inuu ii dhoola caddeeyo, laakiin ma ii samaynin. Uma kabacdi dakhala rasuulu, rasuulku wuxuu soo galay calayhi salaatu wasalaam Maka. Fadaqaltu, waan la soo galay anigana, fii rikaabihi, rikaabkiisaan la soo galay. Wa kharaja ila almasjidi, masaajidka ayuu ka soo baxay. Fakharajtu, waan baxay anigana, asca, anoo ordayo socda, bayna yaday, hortiisa, laa ufaariquhu calaa xaalin, sina aanan ku faaruqayn nebiga. Walamaa kaana yowmu Xunayn, weli lalama hadlin, laakiin markii dagaalkii Xunayn la gaaray, jamacat alcarabu, carabtii ayaa issoo aruurisay, lixarbi nabiy, nebiga inay dagaal ku soo qaadaan calayhi salaatu wasalaam. Maa dagaalkaasoo, maa kulankaasoo lam tajmac qatun, weligood kaasoo kale aysan kulmin. Wa acaddat, waxay u diyaarsadeen, liliqaa'ihi, la kulanka nebigiisa, maa lam tucidda min qablu, si aysan hadda kahor ugu diyaargaroobin. Wa casamad, waxay goosatay, calaa an tajcalahaa, inay ka dhigaan weerarka, alqaadiyata cala alislaam, mid lagu dabargooyo oo lagu baabiyo islaamkii walmuslimiin.
Wakharaja rasuulu, rasuulkaa soo baxay, salawaatu ullaahi calayhi, naxariisyaalkii ilaa korkiisa ha ahaatee, liluqaa'ihim, la kulankoodii ayuu u soo baxay nebiga, fii jumuucin min asxaabihi, asagoo koox asxaabtiisa ka mida wataa. Fakharajtu macahu, anigana waan soo raacayuu dhahay. Weli ilama hadlin, laakiin waa iska soo raacay. Walamaa ra'aytu, markaan arkay, jumuuca almushrikiin, mushrikiinta badnaantooda, kulankooda, alkabiira, inuu weyn yahay, qultu, waxaan idhi: wallaahi la ukafiranna alyowm, Allah ku dhaartay maanta waa kafaara gudan doonaa, can kulli maa salafa, wixii iga tegay iga dhacay, minii xaggayga oo min cadaawati rasuuliillaah, rasuulka cadaawadii aan u qabay ah ayaan ka kafaara gudanaa. Walayarayanna alnabiyu, nebigana waxaan tusinayaa, min aharii, wacdaraha aan dhigi doono, maa yurdi allah, shay ilaahay raalli uu ka noqdo, wayurdiihi, rasuulkana uu raalli ka noqdo. Walama altaqa aljamcaani, labadii ciidan markay kulmeen, ishtaddat, waxaa xoogaysatay, wad'atu lmushrikiin, mushrikiinta, cala almuslimiin, muslimiinta dhibkay ku hayeen ayaa xoogaystay. Macnaa mushrikiintii ayaa xoog badato, muslimiintii dushooda laga adkaaday. Fadabba fiihim alwahanu, waxaa ku sugnaaday dhexdooda muslimiintii alwahanu, daciiftinimo, waalfashala, kala jab. Wa jacala annaasu, dadkii waxay gudagaleen, yatafaraquuna, inay ka kala ordayaan, can ilnabiyi, nebiga sala allahu calayh wasalam. Wakaadad, waxay sigtay, taxullu binaa, inay nagu dhacdo xaggeena, alhaziimatu, jab, almunkara oo foolxun. Faidaa birasuuli, waaba rasuulkii, fadaahu abii wa ummii ayaan ku furanaaye, yahbutu, ku sugnaa, calaa qalbi almacrika, macrikada qalbigeeda, calaa baqlatihi, baqashiisiina ku taagan, alshahbaa'i magaceeda ahaa, kaanna waxaad u moodaa nebiga attawdu, buur, alraasiqun oo dheer ama jabal cadiim ah ayaad u malaysaa. Nebiga keligiis ayaa meesha taagnaaday. Wayujaridu, wuxuu galka ka bixiyey, sayfahu, sayftiisa. Wayujaalid, wuxuu difaacaya, can nafsihi, nafsadiisii, wa canman xawlahu, wixii gaararkiisa joogay. Kaanna waxaad u moodaa nebiga allaythu alcaadiyan, sidii libaax oo kale suu u dagaalamaya. Cinda dalika, marka agteeda, wasabtu, waxaan ka soo booday buu dha, wasabtu, waxaan ku sugnaaday, can farasi, wa kasartu, waxaan jebiyey, himda sayfi, sayfteeda galkii la gelinayay ayaan jebiyey si aan markan loogu celinin. Wallaahu yaclamu, ilaahina waa og yahay, annii uriidu almowt, inaan geeri raadinayo maalintaa, duuna rasuuliillaah, rasuulka hortiisa inaan dhinto. Waaqada cammii, adeerkay Cabbaasna wuxuu haayay, bilijaami baqlati nabiy, nebiga baqashiisa hoggaankeeda. Wa waqafa, wuxuu istaagsanaa, bijaanibii, dhinaciisa. Wa aqadtu ana, anigana, makaani, makaankaygaan ka qaatay, min ajaanib alaakhar. Wa fii yamiinii, gacanteeda midigta ah, sayfii baa ku sugneed, aduudu bihi, aan ku difaacay, can rasuuliillaah, rasuulka xaggiisa. Ama shimaalii, bidixdeedana, fakaanad, waxay ahayd, mumsikatan, mid ku haayay, birikaabihi, rikaabka nebiga uu ku fadhiyey sal allah aleh wasalam. Falamaa nadara annabiyu, nebigu markuu arkay, ilaa xusni balaa'i, balaha iyo wacdaraha aan dhigayo wanaaggeeda, qaala licammi alcabaas, adeerkii Cabbaasuu la hadlay oo ku yidhi: man haada, yaa waay kan? Faqaala wuxuu yidhi: haada akhuuka wabnu camuka Abu Sufyaan ibni Xaaris waay. Fardi canhu, ka raali noqo. Ay yaa rasuula Allah, ay macnaa yaa waay kelima nidaa, rasuulka Allow raalli ka noqo. Faqaala wuxuu dhaha nebiga: qad facaltu, waan sameeyey, raalli baan ka noqday. Wagafara allaahu lahu, ilaahay ha u dhaafa, kullu cadaawatin, cadaawanimo kastoo, caadaaniiha, uu ii qabay, uu iu cadaabooday. Fastataara, waxaa ku soo haaday, fu'aadii, xabadkayga, faraxan, farxad oo biridaa rasuulillaahi cannii, raadi ahaashada oo iga raali noqday nebiga xaggeeda ah. Wa qabaltu, waxaan qabtay, rijlahu, lugihiisa, fi rikaabi, asagoo rikaabka jooga ama aan dhunkaday. Uma iltafata ilaya, waa isoo fiiriyey. Faqaala wuxuu ii yidhi: akhii, walaalkeeyow, lacamrii taqadam fadaarib, hormar oo garaac buu ii dhahay, buu dhahay, gal dagaalka. Akhiidaas uu ii dhahay, alhabat kalimaatu rasuulillaahi, kalimaadkii rasuulka sal alla alay waslam waxay kicisay xamaasatii, firfircoonaanteedii, xamaasadeedii. Faxamaltu cala almushrikiina, mushrikiintii ayaan ku qaaday, xamlatan, weerar, asaalathum, aan ku zuuliyey oo aan uga buriyey, can mawaadici, meelihii ay joogeen. Wa xamala macii, waxaa weerarka ila soo galay haddana, almuslimuuna, muslimiintii, xataa taradnaahum, ilaa aan bursanay gaaladii, qadara farsaqin, hal farsaq wax la eg, hal qadar in la eg ayaan bursanay. Wa faraqnaahum, waxaan u kala jejebinay, fii kulli wajhin, jiha kasto. Dalla Abu Sufyaan ibni Xaaris, wuxuu noolaa, mundi, wakhtigii Xunaynna, yancumu, asagoo aad ugu raaxaysanayo ku nimcaysanaa, bijamiili rida nabiy, nabiga raadiyaashadiisa quruxdeeda, canhu, uu ka raadi noqday. Wayascadu, asagoo aad ugu liibaansan, bikariimi suxbatihi, saaxiibtinimadiisa sharafteeda. Walaakinahu, laakiinse, lam yarfac, kor Uma soo qaadin nadarahu indhihiisa ilayhi, Abu Sufyaan agtiisa, abadan weligiis. Walam yahbit basarahu, indhihiisi kuma sugin, fii wajhihi, wejigiisa, xayaa'an minhu, asagoo ka sariiganaya, wa khajalan, kana khajal qaba, maadiihi macahu, waxyaabihii uu ku samayn jiray darteeda. Xataa asagoo raalli laga noqday, Abaa Sufyaan indhihiisa kor uma soo qaadin oo nebiga ma fiirinin, wejigiisana xoog waa u fiirin waaye, khajal iyo xaye iyo xishood waxyaabihii uu ku samayn jiray asagoo ka qaba. Waqad jacala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu gudagalay yacudu, inuu qaniinayo, banaana nadmi, xibnaha qoomamada, macnaha faraha inuu qaniinayo, cala alayaami asawdaa'i, maalmihii madoobaa dartood, allatii taasoo qadaahaa uu xukmiyey. Waxaan ku dhammaystiri doonaa dhinaca labaad haddii Ilah yihahdo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.